Ku waramayso warkaasi waa war jira oo xaqiiqo ah. Maraykanka dantiisaa la tusay. Waxaa lagu yidhi shidaal iyo macdan Somaliland taalla oo aan weligeed iyo alleed la farafaraynin, dal iyo dad amniya ayaanu kuu haynaa. Haddaad xidhiidh soo same oo eg, Maraykanku wuxuu necib yahay inta badan dhul laysku haysto oo muran uu ka taagan yahay. Laakiin waa oo iminka Soomaaliya oo kale haddii xataa ay shidaan lahaan lahayd oo is idhaahdo qod, markaba laba jifa isku laynaya, laba waxa isku laynaya cid oo meeshii baa lagu kala yaacaya. Laakiin Somaliland maanta cid keliya heshiisku gacantiisa ku jirtaa oo ay ka go'daa. Maanta waad arkayseen xaafaddii Siinay waxaa ka dhacay in xildhibaan Yaasiin Farey iyo dowladdii ay isku laynayaan, isku farsaareen oo ku xataa guddoomiyihii degmada car soo gal. Marka horta dhibaatooyinkaasoo dhan baa jira Somaliland. Maraykanku wuxuu doonayaa meel ay xeedhadeedu hal meel ay ka wada go'do. Ma doonayo inuu kuwana lacag siiyo, kuwana lacag siiyo. Wuxuu doonayaa cid uu wax la qabsado. Marka hawsha sidaa u ogaada, warkaasina waa war jira. Warbaahinta la dhahdo Russia Todayna warkeedaasi waa war xaqiiqa ah. Waa dadaal, waan kusoo dhaweynaya. Maxaad haysaa?
War waa ku salaamay, hawl baad waday, maxaad haysaa?
Khayre, ma khamiis baad soo iibsatay? Khamiis baad khamiiskaagii soo diyaarso iyo cumaamadaadii.
Haye.
Marka أنا في الحرب العوام غير مجهول المكان, xataa gabayadii sii xifdi.
Maxaa soo dhacay?
Dee Ruushkii Haadee.
Waxaa soo go'ay. Haye.
Ruushka warbaahintiisa ayaa maanta soo saartay war weyn oo ay ku sheegayso in aqoonsigii Somaliland iyo shidaalkii soo saaritaankiisii hawshaasi Maraykanka ay 2026-ka dhacayso.
Xaggee soo dhigeen?
Twitterkay soo dhigeen, ma garatay?
Haye, acuud acuud acuud.
Marka warkaasi waa war confirm ah. Ruushku isagaa doonayay markii hore hawshan oo 2012-kii waa kii noo yimid, layidhi aan aqoonsada aniga iyo 14 dowladood annagoo ah soo dhawaada dee.
Waa sugaynaa, waa sugaynaa. Niyo horta ninkan wallaahi oo bilaa tallaahi intiinaa commentigan asaa la dhacayso, wallahi ninkaas qalbadiidii jabiyo. Wallahi xaqiiqada markii laga hadlo ma quusta ninkaani saaxib. Wixii war luuq la geliyo dhan isagaa soo qufa, idinkuna khiyaali iyo bararaq iskaga jira ilaa inta wejiga laydinka saarayo ma rumaysanaysaan, waa idin ogahe, ma fahanti?
May maalinta la qaybiyey toos u arki doonaan. Imanka sow madarkiin maalin dhawi toolan yidhi waa la qaybinayaa Soomaaliya, qaybna waxaa lagu wareejinayaa Ilmo Cabdilaahi, soo moogd?
Sax.
Ilmo Cabdilaahi baa la wareegaya sidii Afghanistan oo kale.
Ilma Cabdillahi markaasan ma u dhaamayaan?
Dee Ilmo Cabdilaahi iyo Maraykanka maalin dhawi toole taliyihii Maraykanka taliyihii ka yaree uu dhalay Museveni maanada ragga ee Uganda, madaxweynuhu dhalay taliyaha militariga hadde.
Waxaasba anigu ma gala, wararba ma dhegeystaan oo dhibtan qabo.
Aduu uga dhegeysan ba haddana wax cadaabtayo intaa waan kaa warhayaa, hawshaada halkaa ka wada.